بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan No AKA xerta Sheikha Sheekh Soomaali, Minneapolis, Minnesota. Waa sirdoonkii SSC. Dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimco ah. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin jumca mubaaraka, jimco wanaagsan. Barnaamijkeennan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeenna maanta waxaa rabaa inaan dul istaago doorashadii ka dhacday gobolka Minnesota. Wiilka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Nasir Warsame uu gelayay xaafadda 10aad ee magaalada Minneapolis. Go'aan cad oo xisbigii Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota ay soo saareen, sida aad ku aragteen Facebookeyga, xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota ayaa waxay gebi ahaanba ka mamnuuceen Nasir Warsame oo ah wiil Soomaaliyeed una dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, in uu magacooda ku tartamo wax doorashaa inta uu nool yahay, forever, xisbiga Dimuqraadiga. Haddaba maxay tahay sababtu? Muxuuse ka yidhi Nasir Warsame? Sababtu waxa weeye, Nasir Warsame waxaa la tartamaysay gabar Iiraaniyad ah oo xisbiga Dimuqraadiga ah oo xaafadda 10aad. Gabadhaas Iiraaniyadda ah waxaa taageero badan ay ka heshay siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee xilalka hayay ee ku jira xisbiga Dimuqraadiga oo dhammaantood wada ah Daarood. Waxaa taageeray culimadii iyo dadkii jaaliyadda ayaa taageeray ee Daarood Ismaaciil. Sababta ay u taageereen ee Nasir Warsame oo ah wiil Soomaaliyeed, maxaa dhacay? Sida aad la socotaan, Nasir Warsame waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee degan gobolkan Minnesota, baraha bulshadana ka hadla, waxna ku qorqora. Sida ay sheegayaan markaa beesha Daarood Ismaaciil siyaasiyiintooda iyo shacabkooduba, Nasir waxa uu ahaa dadka social media aad wax ugu qora ee wakhtigii dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo cambaarayn jiray Farmaajo, oran jirayna Muqdisho unuka iska leh oo ka soo baxa. Waxa uu ahaabay dheheen, waasay dheheen, Muqdisho annagaa iskale. Wuxuuna ahaabay dheheen shakhsi qabyaaladu aada ugu weyn tahay. Sida bacdamaa ay saa tahayna, inuu maanta magac Soomaaliyeed wax nooga soo doono waxaanu u aragnaa bay yidhaahdeen khalad. Waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba maxay jaaniska ay ku heleen Nasri Warsame ay uga mamnuuceen doorashada maxay tahay? Sababta ay uga mamnuuceen, jaaniska ay ku heleen ayaa waxa ah in goobtii doorashada ay ka dhacasay, ay ka dhacday qalalaaso fadqalala ah. Markii ciidamada booliska iyo hay-adaha nabadgelyada iyo xisbiga Dimuqraadigu ay baadheen kaamaradihiina, waxa ay arkeen in taageerayaashii Nasir Warsame oo beeshiisa ahaa ay fadqalalada sameeyeen. Sidaa darteed go'aan cad oo ay soo saareen xisbiga Dimuqraadiga, guddoomiyahoodu waxa uu si buuxda ugu caddeeyay in gebi ahaanba Nasri Warsame laga mamnuucay. Okay, Maxamed, iisoo dir, iisoo dir, Maxamedow, iisoo dir. In gebi ahaanba laga mamnuucay Nasir Warsame inuu ku tartamo magaca xisbiga Dimuqraadiga, wax doorashaana iskugu soo taago isagoo matalaya xisbigaasi gobolka Minnesota inta noloshiisa ka dhiman. Wuu tartami karaa bay yidhaahdeen. Waxa uu tartami karaa shakhsi ahaantiisa, independent, keligiis uu tartami karaa, ama xisbi kale wuu kasoo tartami karaa, laakiin xisbigayaga waa no. Xisbiga Dimuqraadigu waa powerfulka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis area Soomaalidu isku sharaxdo. Sidaa darteed Nasri Warsame ayaa isagu rajadiisii xil inuu qabto ay gebi ahaanba dhimatay, sababtoo ah ma laha xisbiga Republikaanka hadduu isku soo taago wax uu ka helayo South Minneapolis ama xaafadaha ay Soomaalidu ka tartanto ama gobolka Minnesota. Hadduu shakhsi ahaan isku soo taagana kaba sii daran. Waxay kaloo xisbiga Dimuqraadigu sheegeen in ay dembi ku soo oogi doonaan dhammaan dadkii ahaa taageerayaashiisa ee fadqalalada goobtaas ka dhigay. Haddaba Nasir Warsame muxuu ka yidhi arrintaas? Waa kan Nasir Warsame oo hadlaya oo sheegaya in dad Soomaaliyeed, hadalka lama qarinayo, hadalka lama qarinayo, dad Soomaaliyeed ay ku colaadiyeen inuu Muqdisho ka yimid. Okay, saa arkaseen, waa u wada jeedeen.
Lamid inay hor istaagaan, waanu guulaysanaynaa, waa tartamaynaa.
Waa arkaseen, waana u jeedeen. Diiriye Curad wuxuu leeyahy arrinta wiilkan lagaga saaray buu dhahay xisbiga suga, arrinta wiilkan lagaga saaray xisbiga oo reer Muqdisho ah cidna waxba kuma samayn, laakiin habeenkii uu bandhiga qabanaya buuq dhacay, saasaa looga joojiyey. Soomaaliya, Soomaaliya, qabyaaladda hala joojiyo, Soomaalinimo hala. Okay, Diiriye Curad baan rabaa inaan halku idhaahdo. Diiriye, anaa nin Daarooda ah, degan Minneapolis, xaaladda dhabta ana og. Waxaa tiri arrintaasaa looga saaray. Jawaab fiican baan ku siinayaa, qabyaaladda inaga daayaa tiri. Jawaab aad u macaan anaa ku siinaya, dadka Soomaaliyeedna ku qancin karaa. Maxaa ka dhaliyey meesha buuqa oo sabab u ah in meesha buuq ka dhaco? Waxaa sabab u ah in dadkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii xisbiga Dimuqraadiga ee goobtaa joogay ay si buuxda u taageereen gabadhii isaga ka soo horjeeday. Markaa taasi ma Qur'aan bay ahayd, Dhiiriyo? Ma Qur'aan bay ahayd inaad ergacaliyo? Ma Qur'aan ayay ahayd? Because way taageereen, gabadhii bay taageereen. Markaa qabyaaladu isla maalinta bartaas ayay ka bilaabatay. Waxba maxba asturi. Okay, Nasri Warsame waa maqlayseen hadalkiisii. Maxaa haddaba sii keenay sababaha kale ee ugu badan in arrintaani ay dhacdo? Sida aa aragteen, baraha bulshadu waa fidnada ugu horeysa ee abuurta qabyaaladda iyo nacaybka iyo kala qaybsanaanta dadka Soomaaliyeed. Labada dhinac dhallinyaradooda ama dadka baraha bulshada wax ku qora, gabadhan abtiga u ahaa waa ku salaamaya, dadka baraha bulshada wax ku qora ee labada dhinac ah ee Daaroodka iyo Hawiyaha ah ee baraha bulshada soo galay aadka looga yaqaano, dhammaantood waxa ay soo wada qabsadeen TikTok Live, Facebook, Snapchat iyo YouTube. Waxa ay sheegeen mid waliba, qolooyinkii Daarood waxa ay yidhaahdeen wiilkaani waa na caayi jiray, Farmaajuu caayi jiray, Daaroodkuu caayi jiray, anaga unukaa Xamar iskaleba odhan jiray, qabyaaliistuu ahaa. Warniyo Liibaan Muusow, meeshan inaadeer ina ku galgalan maysida, waa ku tuurayaa. Isug, sug, sug, kanaan qabanayaa, kanaan qabanayaa, macaa hooyaday caaya, isuga may magaciisii. Okay, iska bax inaadeer meel kale aado. Kulligood waxa ay yidhaahdeen qoladii Daarood waxa ay soo jeediyeen daleecayn Nasir Warsame ah, iyagoo ku cagajugleeyey weliba dhallinyaradooda miidiya aadka u isticmaala ee Yurub jooga in aanu soo baxayn. Qoladii Hawiye ee baraha bulshada ka hadli jirtay iyaguna waa soo fariisteen ee Yurub jooga, iyana waxay yidhahdeen ballan waxaa inaanu soo saarno. Car iyo car iyo qir iyo qir bay gaadhay. Go'aankii ka soo baxayna waa ka go'aankaan maanta in Nasri laga mamnuuco doorashadii. Rajada Nasri sidee ayay tahay? Nasri Warsame rajadiisu sideebay tahay? Nasri Warsame rajadiisu ma soo bixi doonaa hadduu keligii tartamo? Cod ma heli doonaa? Ma soo bixi doonaa? Hadduuse xisbiga Republikaanka la soo istaago, ma soo bixi doonaa? Nasri Warsame han buu leeyahay, waa wiil dhallinyaraah. Anigu ma odhanayo yacni yuusan tartami. Han buu leeyahay, han buu lasoo hankiisu muujiyey, laakiin ma soo bixi doono, sababtoo ah shakhsiyan markuu u tartamo ma u suuroobayso inuu qof independent uu waddankan keligiis inuu soo baxo, ma u suuroobayso. Number two, xisbiga Republicaanka hadduu iska soo taago, aqlabiyad doorasho ah kuma laha areada. Labadaas arrimoodba midna uma suurtoobayso inuu soo baxo Nasri Warsame. Haddaba arrinta Nasri Warsame lagu eedeeyey maxaan anigu ka leeyahay? Anigoo ah Cabdixakiin Cismaan Nuur, Sheekh Soomaali, abti waa xaggaaga, indhahay waa xaggaaga, aniga maaha, waa xaggaaga abti. Anigoo ah Cabdixakiin Cismaan Nuur, ahna Sheekh Soomaali, xerta sheikha Minneapolis, Minnesota, bulshada Soomaaliyeedna yaqaanaan, kana soo jeeda beesha Daaro Ismaaciil Jabarti, sidee baan arrintaa u arkay Nasri Warsame looga soo horjeestay ee lagu eedeeyey inuu ahaa nin qabiili ah? Dadka, abti waa xaggaaga, dadka Daaroodka cunsuriyeeya, yidhaahdo Xamar unukaa iskale, baraha bulshadana wax ku qori jiray, qabiilkiisa ku daafici jiray. Anigu waxaan u arkaa, anoo Cabdixakiin ah, Soomaaliyay, runta markaynu isku sheegno, kulligeen qabyaal quutayaal baynu nahay, qabiilkaynu quudana, including me, aniga igu dara, igu dara, ha iga reebina. Qabiilka ayaynu quudanaa oo anigu aan number one ka mid ahay dadkeena baraha bulshada ku jiraa. Habeen iyo maalin qabiilkayga waan ku difaacaa social media, qabiilada kalena waa ku weeraraa. Xaqiiqada dhabtaa fiican, qof Qur'aan quuta oo baraha bulshada soo galaa inaguma jiro. Waa markaan cumaamadii garaadada maanta halkaas saarto oon daacadda ka hadlo oo aan kaa ku hadla macnihiisa. Qof Qur'aan quuta inaguma jiro, kulligeen qabiil baynu wada quudanaa. Waa khalad in Nasir Warsame lagu eedeeyo qabiilkiisa ayuu social media ka difaaci jiro, qabiilada kale ku weerari jiray. Xaq buu u leeyahay. Aniga iga bilaaba, anigu maalin walba qabiilkaygaan ku difaaca, qabiilada kalean ku weeraraa. Qabiil baan quutaa, Qur'aan ma quuto. Qof Qur'aan quutaa inaguma jiro, kulligeen qabiil baynu quudanaa. Arrintaa Nasri lagu eedeeyey laguna qabsaday waa cambaaraynaya, waana ka soo horjeedaa. Waxaan aad iyo aad uga xuma in weel Soomaaliyeed oo la tartamaya naag Iiraaniyada la tartamaya in loo qabsado, mustaqbalkiisiina lagu baabi'iyo siyaasadeed ee uu lahaa rajadiisii, oo la yidhaahdo baraha bulshadu wax ku qori jira. Arrintaas waan cambaaraynaya. Waxay ahayd in aan la taageero oo naagta Iiraaniyadda looga hiiliyo oo calankaas loo hiiliyo, Soomaalinimo lagu taageero. Markuu soo baxo oo kursiga ku fadhiisto, waa xagxagan lahayn, anaa ugu horrayn lahaa, waa weerari lahaa maalin walba. Waxaan dhahaa, "Nasriyow, Hawiyaa tahay, Habargidir baa tahay, Daarood baa caayis." Waa markuu soo baxo xareerahan qabsan lahay, xareeraha ayaan ku dhegi lahay, anaa ugu horrayn lahaa, waa iska laadlaadin lahaa. Laakiin damiirkaygu maanta ima siinayo inaan isagoo Soomaaliya naag Iiraaniyada uga hiiliyo. Arrintaas waan cambaaraynayaa, waanan ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay arrinta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshayda, arrintaasi waa inaga dhacdo. Waxay ahayd markuu kursiga ku fadhiisto inaynu xagxaganno, inaynu cambaarayno, inaynu weerarno, inaan hareeraha qabsanno. Anaa ugu horrayn lahay. Waxaan oran, "Waryaa, kaale, wiilkaaga Hawiye, Habargidir, soomaad oran jiro Xamar oo nukaa iska leh, Soo iskama adlaadlaadin jirin Farmaajo, xareertan ku dhegi lahaa waa markuu kursiga fadhiisto. Laakiin maanta in isaga oo Soomaali ah Iiraaniyad looga hiiliyo waa wax aad iyo aada u xun. In lagu eedeeyo qabiilkiisu difaaci jira oo qabiili buu ahaa oo social media wax ku qori jira waa wax aad iyo aada u xun. Waryaara Soomaaliyeed, war qof Qur-aan quutaa inaguma jiro. War kulligeen qabyaaladaynu quudanaa. War in maadeerayaalo Daaroodo, arrintan waa inaga dhacdo in wiil Soomaaliyeed iyo naag Iiraaniyada aynu Iiraaniyadda xambaaran. Mise macnihiinu waxa weeye, wuxuu yidhi gabay baa hadda ka hor wuxuu ahaa muslimnimo nin kugu dhowr. Nin baa la yidhi, "Wareedheh." Mid Dhulbahantaa waxaa la yidhi, "Wareedheh, maxaad sayidka uga soo horjeedaa oo mucaaradka ugu tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi, Cali Dhox buu ahaa, Cali Dhox wuxuu yidhi, "Muslimnimo khaasa, muuminnimo nimaan maganta kuu dhowraynin gaal maxas, nimaan ku dhowraynin gaal maxasta kuu dhowro oo magarsataa kuu dhaama." Marka macnihiinu waxa weeyaan ninkaasi Soomaalinimu nagu dayn waaye ee Iiraaniyadaasaa noo dhaanta. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaa, waa cambaaraynayaa shacabka Soomaaliyeedow. Waxaan barnaamijkeyga kusoo gabagabaynayaa, magaaladan aadayaa oo aan socdaa, waxaan barnaamijkeyga kusoo gabagabaynayaa heesteenii qiimaha iyo qaayaha lahayd, "Igadaa Qabiil Way Dabar Jaree Iga."